Qur-aanka juz baa la aqriyi jiray, nin walba maqruu aqriyi jiray. Markay igu soo beeganto aad buu ula u jeclaa aabbahay. Markaan anigu akhrinayo, marmarka qaarka wuxuu odhan jiray: "Wad ku darsan maqra, laba maqro, war ka dhegeysta, war kana idinka fiican." Waxaan oran karaa yaraantaydii aan aada u yaraa een xalaqadii abba Sheekh Cali Suufi aan ku jirayba macallin baan iska ahaa, oo xertaa gobollada ka imanaysa iyo ninka wax ku yar adkaadiyo, warkaale inta la yidhaha gacanta laysoo qabto, kaale ii mari. Wallahi horta waxaan xusuustaa macallinkaasi macallin cajiib luu ahaa, Macallin Maxamed. Nin wuxuu ahaa macallin keliya ma ahayn, murabbi buu ahaa. Adkaarta iyo ma garanaysaa iyo caqiidat alcawaam baa la odhan jiray, oo ma garanaysaa baa lana xifdisiin jiray. Wuxuu nooga sheekeyn jiray qasas alambiyaa. Raqiiq alqalbi buu ahaa. Waxyaalaha aan iloobin waxaa ka mid ahayd markuu nooga sheekeynayay qisadii ghulaamkii iyo ma garanaysaa saaxirku uu waxbarayay, dabadeedna markii dambe boqorku uu soo diray, markii dambena magaaladaasoo idilba iyo waddankaa oo idil sababtii islaamka u noqday. Aamanaa birabbi alghulaam, qisa la yaqaana bay ahayd. Waxaan xusuustaa isagoo qisadii dhexda uga jira ayuu sarajoog ka dhacay, oohin maaragtay intuu ooyey buu dhulka ku dhacay. Marka taathiirkaasuu lahaayo, macallin saasuu ahaayo, maaragtay, maasha Allah. Dee ilmaha ilmo yarna markaad tahay waxaasi raad bay kugu reebaysaa. Markaad aragto yani nin weyn oo iska ooyaya oo wax weyn baa ka oohiyey baad odhanaysaayo. Marka taariikhaha aan ka xusuusto Macallin Maxamed taasaa ka mid ahayd. Xagna wuxuu ahaa dee masaajidka mu'adinkiisu ahaayo, aadaankana uu addimi jiray, salaadana isagaa sheekha marka uu maqan yahay. Marka tarbiyadaasaa iska jirtay, laakiin xalaqadii ugu muhiimsanayd waxay ahayd tii masaajidka.
Ilmo Sheekh Cali Suufi ma cubradka, ma gurdambayska, ma dhexda, taa laftirkeeda baana?
May, anagu baxa yani baha kala duwan baanu ahayn. Aniga hooyaday taqriiban bahdii dhexdhexday ahayd. Bahdii noogu weynayd aabbahay, Allah u naxariistee, waxa uu ka soo guursaday ama uu ku guursaday Harar intii uu tacliinta uu ka waday. Bahdii noogu weyneyd bay ahayd. Dee carruurtii ama noogu waaweynaa ee aabbahay uu dhalay, bahdaas ama hooyadeennaas Nafiisa la odhan jiray baa dhashay. Marka waxay hablay u badnaayeen, hablay u badnaayeen. Waxaa jiray ninkii noogu weynaa, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Sheekh Cali Suufi. Waa naxariis, Allah u naxariistay, bahdaas uu ahaa. Cabdiraxmaan baa hadda jooga oo injineer ah oo Xamar degan, Maraykankana in badan joogi jiray. Ninkaasina waa iga wen yahay, waa bahda. Marka bahda hooyaday baa ku xigtay, oo anigu markaa bahda hooyaday waxaa iga weynaa uun aan Axmed, Allah u naxariista, oo isna dhintay. Gabadh baan u dhexaysay baan maray, gabadhiina waa iyadoo yar bay dhimatay. Anaa ku xigay. Marka saddex baa iga dambeysay, laba hablood iyo wiil. Alxamdulilah, waa la wada jooga, adduunkaas waa lagu firarsan yahay. Bahdii ugu dambeysayna way joogtaa hooyadeen, Cali Sheekh Cumar baa la yidhaha, waxay joogtaa Maraykanka hadda ku nooshahay. Wiilasheeda ninka ugu weynna waad garanaysaan, Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi baa la yidhahaayo, waxaana isagana sheekhaho la yaqaano weeye. Marka iyo Cabdisalaam kayla joogana waad aragteen baan u malay, Cabdisalaam ila socda. Marka anigu dhexdhexdaasaan ahaa.
Dhexdhexdaasaan.
Ahaa, dhexdhexdaasaan. Wiilasha marka la yidhaha waxaa iga weynaa saddex: Cabdulqaadir iyo Axmed iyo Cabdiraxmaan baa iga weynaa.
Hablahana?
Habluhu waa fara badnaayeen oo dhawaaweyn oo guryo leh baan u caqliyaystay anigu iyo guryaba leh. Wallahi horta nidaamkii aanu wax ku baranaynay masjidkeenii, masjidkii Sheekh Cali Suufi, ayaaba isugu jiray, baa isugu dhafnaa altacliim waltacallum. Waxaan oran karaa yaraantaydii aan aada u yaraa een xalaqadii abba Sheekh Cali Suufi aan ku jirayba macallin baan iska ahaa, oo xertaa.
Gobollada ka imanaysa iyo ninka wax ku yar adkaadiyo, warkaale inta la yidhaha gacanta laysoo qabto, kaale ii mari, bay iska ahayd, waaban kusoo ababayba. Marka taariikhaan odhan karo maalintaasaan macallinnimo ka bilaabay garanba maayo, sababtoo ah yaraantaydii aad buu u fiicnaay oo xalaqada Qur'aanka juz baa la aqriyi jiray, nin walba maqruu aqriyi jiray markay igu soo beeganto. Aad buu ula u jeclaa aabbahay. Markaan anigu akhrinayo, marmarka qaarka waxaa odhan jiray, wad ku darsan maqra laba maqro, war ka dhegeysta, war kana idinka fiican, wax isaga ka barta, saasuu odhan jiray yaraantaydiiba.
Waa lagugu soo ababiyey.